Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: jaaa alfuqaraa'u, fuqaradii baa yimaadeen oo imaaday, ay fuqaraa'u lmuhaajiriin wey, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen, sala allahu calayhi wasalam. Oo faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ina alagniyaa'a, dadkii xoolaha lahaa ee aqniyada ahaa, yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusallii, saan u tukanayno, wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, saan u soomayno. Walahum, waxaa u sugnaaday, amwaalun, maal, yuctiquuna, ay wax ku xoraynayaan, addoommay soo gadayaan, way xoraynayaan, waa ajir annagu aanna samayn karin. Wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, sadaqay la baxayaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa idaa sallaytum, markaad tukataan, faquuluu, dhaha, subxaana Allah 33 mara, 33 jeer, walxamdu lilaah 33 mara, wallaahu akbar 34 mara, 34 wey, oo markaa 100 bay noqonaysa. Walaa ilaaha ila Allah 10 maraat, towxiidkana 10 jeer akriya. Fa inakum, idinku sidaa haddaad yeeshaan, tudrikuuna bihi, waxaad ku haleelaysaan, man sabaqakum, dadkii idinka tegey, dadkii idinka hormaray waa ka daba tegaysaan. Tudrikuuna, waad gaaraysaan wey, waad ka daba tegaysaan, man sabaqa bihi, adkaartaas, madkuurkaas, man sabaqakum, dadkii idinka hormaray. Walaa yasbiqukum, idinma dhaafi karo, idinkama hormari karo, man bacdakum, dadka idinka dambeeyana idinma dhaafi karaan. Marka adkaartaas la imaada, yacni dadka xoolaha leh waxaa ajirko ay la imaanayaan oo dheeraadka ahoo cibaadada ay idinla samaynayaan ay yani dheeraadka usii ah, adinku taasaad kaga fadli badnaanaysaan waay. Marka waa adkaarta bacda salaad, tasbiixaadka iyo adkaarta bacda salaada, salaadaha gadaashooda lagu dadaalo, fadiiladaasay leedahay waay.